Walaalaha kama warqabaan miya? Ka kale ma dhimat, ma dhimat, ma dhimat bay gabadhii kaga dhigtay. Hooyaday ma dhimat? May. Macnaha wax uma jawaabin oo maya ma oran, haana ma oran. Iyadu ma dhimata bay leedahay, laakiin iyagii baa waxay weydiinayaan oo aad u weydiinayaan gabadhii sabab hooyadaa xataa markaa 18 buuxisay, xaq soo isma ogid inaad u leedahay inaad hooyadaa u tegi kartid, inaad weydiin kartid, inaad ogaan kartid, sababtoo ah saddexdiinuba hadda waad waaweyn tihiin, walaalaha ah dad waaweyn baa tihiin. Sabab waa gabar marka muslimad ah oo boolis ah oo asal ahaan Ciraaqiyad ah way gabadha wax weydiinaysaa. Ciraaqiyad miya? Eeraaniyad, Eeraaniyada way gabadha wax weydiinaysaa. Markaasay waxay ku tiri weliba, anigu muslim baan ahay, diinta Islaamka waxa ay qabto ma ogid miyaa? Hooyada si ugu warqabi weyda walaalay ma dhimatay bay leedahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena waa yahay. Mar haddaa aragtid koobkaygii iyo anoo haysta, xaajadaydu waa toosan tahay. Waa yahay, idinkana waxaan idiin rajaynayaa insha Allah in wax walba idiin toosi. Sheekadii waxaa inoo maraysay gabadhii oo walaalkeed heshay Maxamed, kadibna ku dhegtay. Okay, gabadhan waa say wallaah, iyadu waxay ku dhalatay magaalada Göteborg bay si toosa ugu dhalatay, waana gabar yar, laakiin aabbe af Soomaaliga aad ugula dadaalay, aad iyo aad 100% kula dadaalay baa dhalay. Dhinac markii laga eego waa nin aad ugula dadaalay dhinaca af Soomaaliga carruurtaas inaysan ka dhumin. Marka af Soomaali waxay ku hadlaysaa pure ah. Okay, ninkan iyadu markay aragtay, waa wiil yaroo cad oo dhallinyaro ah, laakiin iyadu absolutely hooyadeeday xusuusatayba, waa sibuu ugula soo ekaaday, because iyada hooyadeed waa taqaan. Qofka aan hooyadii hadday habeen iyo maalin ag marayso aan garanayn oo islaantii Soomaaliya oo maryo weyn oo ag martaba u maleeyay hooyadii, waa isaga hore iyo dibba. Weliba markii uu ogaaday oo la yidhi Yurub bay joogtaa, Sweden markii la yidhi bay joogtaa, markii la yidhi Göteborg bay joogtaa, islaantii Soomaaliya oo xijaab weyn oo ka hor timaadaba wuxuu u qabaa hooyadiis, shaki buu ka qabaa. Laakiin waa loo caddeeyey hooyadii waa hore inay ugu dambeysay oo cid markaa u sheegtay ma jirin. Gabadhaas Soomaaliyeed waa gabar dhinaca ragga ku dulman. Markii horena gabarnimadeedii waxaa guursaday nin aan u naxayn, oo waa Maxamed ninkii ka dhalay, oo nin islaan kale qaba yaa inta guursaday. Markii ay uur yeelatay oo dhashay oo naagtiisii la yidhi heblaayo gabar buu guursaday, baabaayay baabaayay, naagtiisii iyadoo qaylinaysa u timi oo yidhi naa furay, naa furay, naa furay. Iyaduna kama roonaanay, wiilkeedii bay gacanta ka saartay oo tiri waa kane, orod la tag, qaada hadda. Waa yahay. Markaana waa kan ninkan. Weliba ninkaani wuxuu ku dhigay lama arag, lama maqal iyo lagama sheekeeyaan carruurtaana u dhashay. Waa ninka islaantan in carruurteedu xataa aysan ka warqabin ninka gaarsiiyey wey. Iyaguna runtii jacayl hooyanimo iyo waxa iyo ma gelin, sababtoo ah way raadin lahaayeen oo hooyadood markaas way heli lahaayeen, laakiin jacayl hooyanimoba afaarahooda maba ahaba, shaqadoodana ma hamana gelin. Si kasta ha ahaatee, gabadhii iyo wiilkii haddii ay isheleen, walaalkeed waa ku dhegtay, dadkii o dhan waa yaaban yihiin. 2000 oo jeer bay dhundhunkanaysaa. Isaga waxay kaga dhegan tahay Hooyo meeday? Hooyo ma nooshahay? Hooyo ma dhimatay? Gabadhii hooyo ma nooshahay iyo hooyo meeday markuu yidhahdo waa sii ooyeysaaba. War ilayn hoogaana arag. Telefoonkii marka waa tii habeennimadii la siiyey walaalkiis. Gabadhii waa la hadli weyday ninkii. Wuxuu la joogaa daqiiqado, waa fariisiiyey, kursi bay ku fariisteen. Halkaa laabta abay kaga jirtaa, aad bay saa ugu dhegan tahay. Telefoonkiibuu marka walaalkeed buu wacay. Iyadu sidii qof marka waa gariiraysaa, dhaxanna waa jirtaa oo xoogaa dhaxan yari waa jirtaa, laakiin waa gariiraysaa 100%. Iyadu markaa jarayn way gariiraysaa, ilkaha isla dhacaysaa, maba hadli kartaba, way sii ooyeysaa markuu hooyo weydiiyaba, hooyadii markuu weydiiyo, markuu hooyadii weydiiyo way sii ooyeysaa. Waxa dhacday marka gabadhii wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay wiilkii weynaa oo walaalkiis ah buu la hadlay. Waa telefoonku ka wacay. Halow, asalaamu calaykum. Iyadu markaa ciduu la hadlaayo ma garanayso. Waa kuma buu yidhi marka. Af Swedish buu kula hadlay, Soomaali buu kula hadlay. Wuxuu yidhi war waa walaalka nin Maxamed la yidhaahdo. Markaas uu yidhi waa walaalka nin Maxamed la yidhaahdo. Wuxuuba isaga qaatay qof ku ciyaaraya, telefoonka wuu kusii damiyey. Haddana mar kale ku celiyey, iyadu u dhiibay, yidhi la hadal. Laba kelmadood oo Swedish bay ku tuurtay oo tiri waa Maxamedkii hooya dhashay, iyadoo ooyeysa bes. Intaasay ku tiri. Kii telefoonkii waa dansaday, madaxuba kasii taabtay, waaba sii dansadayba. Wax alaale iyo wuxuu uga jeeday ma garanayno, laakiin madaxu kasii taabtay, waaba sii damiyeyba. Kii kale buu wacay, kii caadi buu ula hadlay. Marka markuu arkay qof Soomaaliya inuu yahay, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah walaalo, waa nin Maxamed la yiraahdo, abaaye heblaayo waa ila joogtaa buu yidhi. Ee way ooyeysaa. Yah, walaashaabaa ooyeysa wiil lagu yidhi, waad dareemi kartaa. Marka isla markiiba ninkan waa isbedelay, sababtoo ah ninka la hadlaya nimuu yaqaan maaha. Lahjadda uu kula hadlayaa lahjadii aabbihiis iyo reerkooda uu ku koray maaha, lahjad kale wey. Walaashaabaa ooyeysa. Isla markiiba kii miyaa dilay, maxaa dhacay, ma ilmaha wax ka gaareen? Isla markiiba maskaxda rag saasi u werwareegtay. Igu dhib iyada, iyada igu dhib, iyada igu dhib, iyada igu dhib. Ninkan waxa uu u sheegayo warniyo walaalkaabaanahay, baq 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 baq, inuu la hadlaayo iyo inuu sheekaynayo ma kala garanayo. War iigu dhiib buu leeyahay heblaayo niyow, ilaa heblaaya ooyeysu yidhi. Maogta ninkaana maskaxdiisu waxay ku fekeraysaa wax kale, sabab waana nin yar, sabab bay u ooyeysaa. Waa qayliyey, igu dhiib, igu dhiib, iyada igu dhiib, iyada igu dhiib. Iyadii buu u dhiibay. Marka maxaa kugu dhacay buu leeyahay. Marka isagu wuxuu u maleeyaa in masiiba ku dhacday gabadha, ilmihii wax ka gaareen, ninkii inuu wax yeelay. Adigu uun walaashaabaa ooyeysa iyo iyadiioo fikfik leh, waa wixii oo dhan waxay la noqotay wax maaragtay. Xaggee joogtaa? Haddaan ku imaanay, hadda shaqada waa ka soo baxay, haddaan ku taagan yahay. Waxay leedahay marka iyadii baa qabatay, waxay tiri isteji. Swedish bay kula hadashay, xariifkan ma garanayo, marka waa iska dhegeysanaya. Waxay tiri isteji, waxba ima gaarin, ilmihii wax ma gaarin, ilaa isagaa hal mar yaa ku dilay, ilmihii wax gaareen, maxaa dhacay? 10 kelmadood buu ka gaarsiiyey. Walaashaabaa ooyeysa, diibaa isaga ka qaylinaysa. Marka uu ka naxsan yahay. Marka 10 hadal oo uusan waxbaba ka sugin, iyana waa tii ooyeysay, buu ka gaargaarsiinaya. Wixii bay marka iyaduna u sheegtay, waxay tiri may, waxba ma dhicin, laakiin ninkan kula hadlaya ma garanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maya, ninka ma garanaya. Maxaa kugu dhacay? Waxay tiri hooyo, hooyo Wiilkii ay Soomaaliya ku dhashay weeye oo Sweden ila jooga, Göteborg baan joogaa. Yah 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 yah, maxaa tiri? Wiilkii hooyo dhashay oo Soomaaliya ku dhashay oo Göteborg ila jooga wey. Isagii marka isla markiiba waa yaabay, walaashii waa ooyeysaa, ninkan walaalkaa weye bay leedahay. Yaa kuu sheegay buu yidhi inuu walaalkaa yahay? Aabbe miyaa kuu sheegay? Waa nin aabbihiisba ma garanaysa ka warka uu u sheego keliya rumaysta oo wax kaleba aan rumaysan. Isagii bay u dhiibtay marka uu la hadlay, wuxuu yidhi aniga hooyaday heblaaye hebel hebel baa la yidhaahdaa. In ay idinka idin dhashay baana ka war helay, laakiin aniga hooyaday waa heblaaye hebel hebel oo reer hebel oo reer hebel ah oo ku dhalatay magaalo heblaayo. Hooyadeedna waxaa la oran jiray heblaaye hebel, aabbaheed hebel hebel baa la yidhahdaa, xataa ayeeyadeed heblaayaa la yidhahdaa. Marka ayeeyadeed aabbaheed dhashay baa iyada korsatay oo ay inta badan jeclayd oo ka sheekayn jirtay, maadaama aan hooyo ilmaha waxaa garanaysaa wiilka markay dhiibaysay hooyo ma lahayn gabadhu, ayeeyadeed baa korisay, ayeeyana waa dhimatay. Markaas meel ay ilmahan geyso iyo naf iyo nolol kale aabbihii si oo ku tur mooyaane nolol kale may hayn. Marka ayeeyadeed bay ka sheekayn jirtay. Xariifkan waa ku caqlisaday hooyadiis oo ayeeyadii ka sheekaynaysa. Gabadhan laftigeedana waxaa la yidhaahdaa magaca la yidhaahdo waa magaca ayeeyadaas. Sheekadii buu marka u sheegay ayeeye heblaayo. Wiilkii marka waa aamusay, wuxuu yidhi niyo fiiri, shaqaan ku jiraa, Jönköping meel la yidhahdaan joogaa, dartaa baan u soo baxaya, weliba guriga heblaayo baan isugu imaanaynaa Göteborg, iyadana ciyaalkeedii ha aado, adiga laftigaagu raac xagga taga, waa idin imaanaynaa, hebelna waa soo kaxaynaya. Telefoonkii buu damiyey. Waaye shaqada goormaa ka baxaysa xilligaa? Markuu telefoonkii damiyey yuu ku ceshi. Wuxuu yidhi marka ogow aabbe hebel hebel waa la hadlay, waxaan la hadlay maalin ka hor, markaan la hadlay oo idhi walaalahay baan rabaa adeerow iyo hooyaday, telefoonku igu damiyey, war naga tagna waa igu yidhi, weliba isagoo i caayaya. Sidaas ogow aabe waxba uma dhimin adeer, aniguna waxba kama rabo, London baan ka imi, Ingiriiskan ka imi, nin dhaqaale uga baahan maahi, nin waxba uga baahan maahi, hooyadii nin raadinayaan bes, hooyaday ba iga maqan, noloshaydiina ma arag, idinkay idin korisay oo dabcan garanaya, anigu ma garanayo, iyada inaan arko waa dawadayda oo keliya. Marka adeer maaqan wuxuu ka wado, haye waayahay, hadhow isu kenkeen, maca salaama. Aabbe miyaa telefoonku, aabbe miyaa saa ku yidhi? Wiilkii waxoogaa waa rumaysan waayey, waayahay buu yidhi, telefoonku dimay. Odagaan marka wax caruurtan ka dhex gala oo islaantii uu garanayay iyo afaareeda iyo filinkan soo geliya marnaba shaqadiisa maahayn, mana rabin, umana baahnayn. Waayahay, wiilkii walaalkiisu wacay, telefoonkiisu waa dansan yahay. Gabadhii wiilkii way israaceen marka, way kaxaysatay, gurigeedii bay geysay. Horta waxay u raacday xaafaddu deganaa, nimankii hayay bay usoo mahad celisay. Taxi bay soo qaateen, adugun taxi bay soo raaceen, way soo baxeen. Waxay yimaadeen Trollhättan iyo magaaladii iyadu ay deganayd. Ninkeedii bay la hadashay marka oo waxay tiri aniga iyo guriga waxa joogna Maxamed, haddaa noo imaan kartid noo imow.
Wiilkii marka Maxamedka wuu arkay oo waa kii habeenkii dhoweyd arkay oo habeen hore u arkay. Waayahay buu yiri, wuu soo baxay. Waxay yimaadeen xaafaddii, xaafaddii buu ugu yimi. Gabadhu waxay leedahay hooyo meel ay adduunka ka jirto ma garanayo. Hooyo aabba way isku dhaceen, dowladda annaga nala wareegtay, kadib aabbaa nala siiyey. Waa gartay, khalaas. Waa silsilad xiran marka oo aad iyo aad. Gabadhu marka iyadoo ciyaala baa laga qaaday maamada, si fiican waxaan oo dhan sheekada ulama socoto, aabbaheeda ku indha dilacsatay, aabbaheeda, aabbaheeda, aabbaheeda. Laakiin hooyadood in laga qaaday dhinaca dowladda waxan iyo nidaamkan iyo way ogtahay. Xataa muddo 2 sano iyo bar ah gacanta hooyadoodna way ka maqnaayeen, gacanta aabbahoodna way ka maqnaayeen, gacan gaalay ku jireen. Laakiin isagaa la soo wareegay. Ugu dambayn waa ababiyey, tarbiyad fiicanna waa siiyey, inkastuu dhinaca reer abtiga iyo afaaraha iyo waxan iyo ka ilaaliyey hooyadood, inkastuu ka ilaaliyey ciyaalka risay wallaahiga ahna wax badan inay ilmo hooyadood soo doonaysa arkaan, annaga hooyadaya meeday iyo nidaam noocaasa galaan mooyaane, inta badan waxaasba saa uma sii daneeyaan. Hadba qofka u roon oo la jooga bay iska raacaan. Waa aragteen kuwa hooyooyinkood laga qaado gaala iskala joogo oo hooyo aabbaba u qaata oo aan danayn, waad aragteen moogta. Almuhim, ninkii gabadhii buu aad ula hadlay, hooyo hooyuu ka buuxiyey marka, hooyo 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 hooyo. Wiilkii yaraa kii dhexe malaha intuu telefoonkii markiiba walaalkiisoo dansan markuu arkay buu wuxuu wacay aabbihiis. Aabbihiis buu la hadlay, aabbihiisoo su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi aabe, waxaa jooga Sweden oo ka yimi Ingiriiska walaalkay. Odagu waa dareemay, walaalkaagee? Wiil walaalkay ah oo hooyaday dhashay baa yimi. Soo hooyadaa wiil ku dhashay buu. Hooyadaa iyadoo gabara anaaba guursaday. Allah, ragga Soomaaliyeed qaarkood dhib badan ah oo xumaa. Hooyadaa gabar bay ahayd buu yiri markaan guursanayay. Kow waxay dhashay hebel, labo waxay dhashay adiga, saddex waxay dhashay heblaayo. Qof kale saddexdiina maahaane qof kale ay dhashay ma jiro adduunka. Wuxuu yidhi aabe, hooyo anigay ii sheegtay, anigaa garanaya walaalkay oo Maxamed la yidhaahdo inay Soomaaliya kaga timi. Ninkii dhalay magaciisa ma garanaya, laakiin ninkii dhalay inay uga timi oo naagtii ninkaasi qabay ay qaadatay, hooyo iyadaa ii sheegtay. Waa beentaa buu yidhi, waxna ma ogidniyo, shaqaan ku jiraaye, bay hadhow isoo wac, fasax mali hadda. Wiilka hadalkii waxa qalbiga kaga jiray, adeer waa la hadlay oo telefoonku ugu damiyey. Xumaanta aabbihiisna dee uma muuqato oo waa aabe. Waxba muu samayn marka, hadal kale ma gelin, afaaro kale ma gelin, waa iska aamusay. Gabadhii baa marka iyaduna telefoon wacday, aabbaheeday wacday, sameecadda furan dhag, waxay la hadlaysaa aabbaheed. Wiilkii iyada qabay waa la joogaa markaas. Wiilkii iyo iyada iyo way isla joogaan iyo walaalkeed. Aabbaheeday wacday, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Aabbe see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Wuu og yahay sababta ay u soo wacday, in nin ka soo dhex dhacay reerka waa og yahay.
Wuu dareemayaa, mana jecla in afaarahaas lagala hadlo, sababtoo ah waa qofka ugu muhiimsan oo xogaha ugu waaweyn la weydiin karo, waxna og, nin weyna ah. Okay, gabadha waxay tiri, aaba, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi, waa ogahay, nin baa idin yimi noocaasa, wuxuu idinka dhaadhiciyey in hooyadiin dhashay buu idinka dhaadhiciyey, waxaasoo dhanna waa ogahay. Ninkaas ha soo dhowaysanina, ha la hadlinina, aniga iyo isagaa wada hadlayna. Hadda anigu shaqaan ku jiraa, shaqada markaan ka baxo baan ku soo wacayaa, la iima ogola telefoon, waa og tahay, bay waana ku demiyey. Gabadha nin baa qaba, walaalkii weeye bay lahayd. Ninku wuxuu lahaa isagu lahaa laftigiisu walaalaan nahay. Xaajadu marka waa cakiran tahay, ma ogtahay? Aabbihii dhalayna nin baa idinku soo dhexdhacay iyo sheeko iyo film aan markaas la fahmayn oo gabadhu aysan garan karayn uu markaas kala hadlayaa. Waa un waxay noqotay arrin ninkii shaki gelisa. Wiilkii gurigiisa la joogay markaas dharka iska bedel bay tiri, macaws buu sitaa, funaanad garan cad buu sitaa, waa walaashiis, gurigiibuu dhex joogaa. Xariifkii nin fiican buu ahaa, iska tagsiilaa, nin dhallinyaradu taqaano, iska sports oo nin quman ah, laakiin aw labada fiilaa istaabatay, wax la yidhaahdo masayr baa dheg siiyey wiilkan guriga u dhex fadhiya, ninkan macawsa sita oo ay iyadu weliba inta doontay soo kaxaysatay. Maadaama uu odayga hadalkiisa maqlay, laba fiilaa istaabatay, waa wareeray. Masayr wax la yidhaahdo baa juq odayga juq yidhi. Marka almuhim, ninkii xoogaa waa masayray, Soomaalidu waa iska taqaanaa. Su'aaluu ninkii weydiinaya marka, isagii baa marka waa tawajuh, awal ma wareysanayn, laakiin markaan oo gabadhu walaashiisii iyo xaaskiisii waxay u sheegtay buu rumaysnaa. Ninkan hooyadiis iyo warka ay gabadhaani ka hayso baa kala weyn ninkan seedigiisa iyo wuxuu ka hadlayay afaarihiis, waxaasaa kala weyn. Gabadhana in badan ma wada joogino, waa ogtay dee qofkuna markii uusan qancin waxa loo sheegay uusan ku qancin, dee hadalkii iska soo celcelinayaa, see ku dhacday, macquul see ku tahay, see buu leeyahy, waa yaaban yihi. Gabadhan dhan oo waxay leedahay hooyo Sweden bay joogtaa, waa horaana iigu dambeysay, macquul maaha buu taagan yahay. Almuhim, ninkii wuu soo jeestay, wuxuu yidhi, niyow, odayga warkiisa waa maqlaayey, mana garanayo say waxu jiraane, odayga ma la xiriirta? Nin wuxuu yidhi, haa, odayga waa la xiriiray adeer, laakiin markaan adeer la xiriiray hadalla aan ku farxay ima oran, malaha hooyadee xumaan baa u dhaxaysay, laakiin kamuu fiirin dhanka aniga iyo ciyaalkiisa oo walaala ah kamuu fiirine, xoogaa waxaan u arkaa buu yidhi, nin weyn baan ahay, waxaan dareemayaa xumaanta isaga iyo hooyo dhex martay in ay adeer la weyn tahay, laakiin aniga iyo walaalahay dee aysan uusan fahansanaynba. Walow walaalahay tii ugu yarayd waa tan, carruur bay leedahay, anigu ciyaal baan leeyahay, haddana saasay tahay oo dad waaweyn baan nahay, qofna qofka kale walaalnimo maahana wax kale ugama baahna. Oo maanta qof leh war waxitaa kuleeya walaalahay baa tihiin, hooyadii baa dhashay maahi, aabbihin wax iga qaada melihi, laakiin adeer waxaan fahmayaa inuu si kale xaalkiisu yahay. Sheekada wuxuu ku soo koobay carada uu maamada u qabay. Ninkan marka xoogaa masayrkii waa ka yara degay. Wuxuu la hadlay, telefoon buu wacay kii weynaa oo ay aad isugu fiicnaayeen oo markaa telefoonkii shitay malaha buu wacay oo shaqadii ka soo baxay. Wuxuu yidhi, hebelow, nin waxaan joognaa magaaladii, Aniga iyo heblaayo waxaa nala jooga buu yidhi nin, wuxuu yidhi Maxamed baa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi xaaskaaga iyo walaalaheed walaalaan nahay, isku hooyaan nahay. Marka ninkaasi ma kula hadlay markan ku soo wacay? Wuxuu yidhi niyahow ma fahmin, heblaayo ooyeysa mar qofaa u maleeyey camal buu ii dhiibay, laakiin waa ka shakiyey buu yidhi, waa telefoonku iska damiyey. Maalin dhaweydna aabe mar buu aabe igala hadlayay oo lahaa nin Soomaaliya ka yimi oo cusub oo dadka hadda soo galay oo tahriiba oo soo ogaaday in ma garanaysaay hooyadiin iyo arrimahaas oo qaraabo idinla ah baa jira, oo dee waa iska nin hadda soo galay arrimaha. Odaygu wiilku markuu la hadlayo waa la joogay, wiilkan ba xumaanta iyo waxan iyo telefoonka inuu gabadha ku damiyey markii iyo waxaba keenay, maadaama uusan garanayn wiilka waxba garanayn, hubi xataa isma oran. Wuxuu yidhi niyow ninkan hadda anagu nala joogaa, guriguu nala joogaa. Ninkan wuxuu u baahan yahay buu yidhi, ka warwareegi maayo maadaama uu hadda xaafaddii joogo. Wuxuu u baahan yahay hubin dhab ah in hooyadiin dhashay in kale. Ninkani ma laha qaraabaan nahay, saasaan nahay ma laha, wuxuu taagan yahay hooyo heblaayo ay dhashay. Wiilkii marka shaki baa galay kii weynaa. Wuxuu yidhi igu dhiib bal aniga telefoonka igu dhiib. Wuu la hadlay, waana iska haaf say wallahi. Waxa ka fiican isaga dadku ma ogtahay weynaan iyo yaraan iyo kuma xirna, waxay ku xiran tahay firfircoonida, garashada iyo sida qofba Ilaahay uu damiir u geliya dee uu wax u dareemi karo bay ku xiran tahay moogta. Isla markiiba ninkii wuxuu yidhi telefoonka igu dhiib. Telefoonka igu dhiibay. Wuxuu yidhi hoo heblaayo u dhiib. Iyadii baa dhexda ka qabsatay. Igu dhiib buu yidhi, adiga kula hadli maayo, hadhow waan kula hadlayaa, igu dhiib ninkaas. Wuxuu yidhi maxaa ku caddayn kartaa inay hooyaday ku dhashay? Wuxuu yidhi niyow telefoon inaan ka dhammaysano ma rabo. Anigu guriga waa ka tegayaa hadda, hoteelkaan tegayaa. Nin ma garanaysaa hadda soo galay dalka oo ku cusub oo Sweden qaxooti ahaan isaga dhiibayana maahe, anigu Ingiriiskan ka imi. Ma fahanti? Mana ilaa hadalka ninkan uu markii ku lahaa hadalku aabihii ku yidhi buu maqlayay, oo ninkan markuu la hadlayaba sameecadda u furnayd oo wuxuu gooni ula hadlay ma ahayn. Marka wuxuu yidhi nin horta anigu soo galootiya maayo, hadda anugu Ingiriiskan ka imi, ciyaal baa ii degan iyo reer, halkaasaan ka imi, waana ka tegayaa ninkan iga shakisan gurigan seedigay waa iga shakisan yahay sida aan dareemaye. Hotel magaaladani kolba dee hotel way leedahay, hoteelada magaalada mid ka mida baan ka degayaa, bareer aynu wada hadalnay isu keenkeena. Hebel baanu wada hadalnay, wuxuu yidhi waa imanaya. Marka adigu ma awoodaa, maadaama ay galab jimco tahay shaqadiina aad ka soo baxday, ma awoodaa inaad timaadid? Wuxuu yidhi yes, waa awoodaa inaan imaado. Sidii buu marka ay isku afgarteen. Gabadhii wuxuu yidhi waa tegayaa. Gabadhii waxay tiri wallaahi bas tegayn, dhaar bay martay, ma tegayay tiri, see ku tegaya ma anoo walaashiisa? Gabadhan daah kama saarnaba inuu walaalkeed yahay, wax daaha kama saarna, waa aaminsan tahay. Soo ma jiro qofku wuxuu qalbiyan u aamino, qalbigay kaga jirtaa. Doona bay tiri carruurtii niyo soo kaxay, xataa anigu carruur raadin maye, doon. Gabdhuhu ma og tahay gabadhaas laysan bay leedahay, laakiin oo baabuur baa bannaanka u yaal, oo markay tareenka raacaysay baabuur waa awooday inay kaxaysato, oo baabuur iyadu way wadataa oo way leedahay miday leedahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ma ogtahay badanaa marka laysanka xataa hadday qaataan safarada dhaadheer iyo magaalooyinka waaweyn iyo xoogaa waxay ku tahay qaarkood, iyagoo dhan maaha, qaarkood way dhibaan, way dhibtaa.
Marka iyadu ninkaani maadaama tagsiile yahay, ilmaheeda iyadaa doonata, iyadaa soo qaadata. Doona bay tiri carruurtii. Xariifkii al-shakiyu show ninkaani ummadeenaba ma aha, waa masayr yaaba dhalayba, masayr anaa dhalay sheekala dhuhu aaminsan yahayba, caadiba ma ahaba. Wiilkiibu marka wuxuu yidhi si reerkiisu uusan uga burburin buu wuxuu yidhi, niyow soo labisayno keenaynu israacnay. Waxay istiri yaa ma magaaladu kusoo dhuminaya, anna waa idin raacayaa bay tiri. Waa labisatay, wiilkii waa labistay, waa la israacay. Kii kaleed baa haysta masayr la dhaho. Waa la israacay, ciyaalkii bay soo qaateen. Aabi hooyo wada socdaaba maanta yimi, waaba cajiibba. Ciyaalkii bay soo qaadeen, midna meelahan ciyaalka lagu hayo bay ka soo qaadeen, adigu uun oo laba meelood kala duwana bay ka soo qaadeen. Marka ay markaas ciyaalkii keeneen, soo qaadeen, ciyaalkii hooyadooday la fadhiyeen, waxay tiri waa abtigiin, aniga walaalkay wey. Ciyaalku waa fiirinayaan, abti hebel maaha, abti hebel waa kaa kan weyn baa garanaya oo labadaba yaqaan, kan yar oo si fiican uma garanayo. Oo macnaha dee abti kan weyn baa wuxuu yaqaanaa abtiyadaa kale, kan ma yaqaan, laakiin kuwa kale uu garanaya. Marka abti hebel maaha, abti hebel maaha buu. Inkastay ku fiican tahay qurbuhu, waa ninkii islaanta soo agmaraaba abti abti weye, ma ogta? Ninkii dareewalka ahaa oo gaariga waday oo gabdhaha ciyaalkan dhalay oo gabadhaani ay xaaskiisa ahayd, masayr buu dhikhlaya. Gabadhu isagay la sheekaysanaysa, ninkaanay la sheekaysanaysa, ciyaalkaagu magacood, xaaskaagu magacii, waxaasay kala sheekaysanaysaa. Ninkan hooyadiisa isaga kala weyn. Gurigii bay haddana yimaadeen. Almuhim 3 saac kadib, maray adiga 7dii fiidnimo meelaha ahayd, yaa baakinka gaari soo istaagay. Labadii wiil oo odaygii malaha la hadlay oo inay oo kasoo dhuuntay oo aan isu sheegin meeshay aadayaan, waxba ogeysiin, baa soo istaagay baakinka. Gabadhii taleefonka odaygii waa ku celcelisay. Turub baan ciyaarayaa buu yidhi, igadaa markaan ciyaarta ka baxan kusoo wacayaa. Waxaa jira meelo Soomaalidu ay dabakeeri iyo ku ciyaaraan oo markay shaqada iyo ka yimaadaan badanaaba ay isugu tagaan oo ku ciyaaraan. Daagiska dadka waaweyn baa la dhahaa halkaas. Daagis waa meel ciyaalka lagu hayo, xanaanada dadka waaweyn baa la dhahaa macnaha, ma fahanti? Marka halkaasay inta tagaan bay turub iyo laadhu iyo wax isaga ciyaaraan. Siyaasadda Soomaaliya, anaa madaxweynaha iyo waxaasaa laga sheekeeya, ma garanaysa? Odayga hadba ra'iisul wasaaraha ninka loo magacaabay, ra'iisul wasaare baa leeyahay. Reer dhan baa markuu mid walba soo galo, shaqada ka soo baxo, ra'iisul wasaarihii baa yimi. Macnaha ra'iisul wasaaraha wuxuu yahay ninkan soo galay jif reerkiisa. Inaa lilah. Soomaalidu ma ogta waxaasay iska qurbaa iska khiyaali khiyaaligaas. Marka odaygii turub baan dheelayaa buu ku yiri. Xariifkii waa masiirsan yahay, meeshaanu fadhiya. Labadii wiil baa banaanka soo istaagay, albaabkii baa laga furay. Gabadhii waa oyday. Marka aboowe ninkii weynaa waa yaabay, waa isku soo eg yihiin. Marka ninkan iyo ninka dhexe baa xoogaa isu eg, waa laysku soo sooci karaa. Qof dadka sinjisooca yaqaanaa, hadda laba nin oo walaalaa weeye, isku hooyaa, ma ogtahay? Waa laysku soo sooci karaa xoogaa oo waa laysku soo qaban karaa, oo qofka dadka kale yaqaan inta saa u fiiriyo dhihi karaa, warniyow, ninka hebel la yidhaahdo xaggee isaga iska soo gashaan, ninkaasi baa isugu egtihiin. Nidaam noocaasa baa jira. Marka dad yaqaan baa jira firsooca waxa la yidhahdo.
Oo berigii hore dee DNA iyo afaarahaas aysan jirin, firsooc waxa la yidhahda dadka lagu kala saari jiray. Marka wiilashii waa yimaadeen, waa la sheekaystay. Marka ninkan walaalnimadooda waxa kala weyn inay maamada uga sheekeeyaan, iyagana waxa la weyn ninkaani inuu walaalkood yahay iyo inuu nin kale yahay inay kala ogaadaan. Wuxuu yidhi, aniga haddaa rabtaan, haddaa iga shakisan tihiin, lacagta anaa bixinaya, aynu tagno dhakhaatiirta DNA aan iska qaadno, adduun horumaray baan joognaa. Waa haddaa aniga iga shakisan tihiin, anigu idinkama shakisani inaa walaalahay tihiin, laakiin aniga waxa iga asalsan hooyaday macaan inaan helo, because idinku hooyo idinkaa dayacay, waad aragteen, ciyaal ba ahaada, aabbihiin hays qabtaan, wixii gabadhaan ii sheegtay oo dhan oo dhex maray idinka iyo aabbihiin iyo hooyadiin, macnaha hooyadeen iyo aabbihiin wixii dhex maray, colaaddu hadday ka muuqataa odayga oo anigiibuuba isii colaadinaya. Abtiyaal hooyo la dhashay miyaa taqaaniin? Reerka hooyo miyaa? Cidna ma taqaaniin. Waa dareemayaa odayga, laakiin aniga waxaa iiga asalsan innaga inaan walaalnahay in kale. DNA anaa lacagta bixinaya, waxba laydinkama rabay, idinka anaa bixinaya, laakiin aniga hooyaday baa ii asalsan, sababta oo ah 7 habeen anigoo jira baa aabbahay ka qaaday hooyaday iga qaatay. Marka anigu hooyo macaankeed ma arag, hooyo aniga naas iima dhigin, hooyo aniga ma saaran, ma ilma saarin oo ma arag. Khalaas, aniga hooyaday baa wax walba igala weyn. Maanta haddii ay dunida korkeeda ku nooshahay, inay nooshahay ilama eka, laakiin haddii ay nooshahay inaan arko baa idinkoo dhan hadda haddaan DNA inta iska qaadno walaalahay aan noqotaan, waxa iiga asalsan hal maraa iyada arko. Marka rag dhalinyaro ah oo runtii wax bartay, aabbahoodna ku dadaalay, markii la fiiriyo qabyaaladiista ha ahaado, nin xun ha ahaado, nin caruurta ka gooyey hooyadood iyo xataa meel ay hooyadood ka uriyaan ka reebay haba ahaado, oo nin xun ha ahaado aabbahood, laakiin waa nin wax baray iyaga, waa nin waxbarashadooda ku dadaalay, waa nin inay dad noqdaan ka fekeray, dad inay noqdaan nin ka fekeray wey, 100%. Carruurtan marka waa carruur wax baratay. Ninkii waa yaaban yahay, saasuu isugu daawanaya, meeshu fadhiyaa. Nimankaana inay tagaan bay rabaan oo meeshoodii iska aadaan iyo magaaladoodii. Labada nin, nin walba guri buu degan yahay oo gooni, si gooni u degan yahay. Nina aabihii lama degana, aabihii xaas kaluu leeyahay. Kan weyn gabar buu guursaday oo adigu ilmo u dhashay oo kala tage, laakiin guri buu gooni u degan yahay. Kan yar guri buu degan yahay. Marka sheekadii waxaa lagu soo gebagabeeyey, niyahow, annaga hooyo waxaa noogu dambeysay sanadu markay ahayd nooca iyo nooca. Haye, islaan baana qaadatay sooro la oran jiray oo gaalaha baa naloo geeyey, kadibna aabbaa nala soo wareegay. Aabe markii uu nala soo wareegayna wuxuu noo soo wareejiyey Jönköping, magaalada hadda aan degannahay. Telefoon hooya leedahay ma arag, meel aan kala xiriirna ma arag. Kii dhexe baa wuxuu yidhi, anigu markaan 18 sano buuxiyey yaan waxaan ku talagalay inaan raarraadsho. Magaaladii baa imi, Göteborg baan tegey, dad baan wax weydiiyey, hadde qofna ma garanayo, dadkii waxba waa ka garan waayey, cid ii sheegtay waa waaye, waa iska daayay. Mar baan dowladda u tegey, waxaan iri hooyadii baan rabaa meesha ay ku nooshahay iyo inaan ogaado. Soo noqaa la yidhi, kuma noqon buu yidhi. Isaga laftigiisu waa halkii mar uu raadiyey, way u sheegi lahaayeen oo waxay oran lahaayeen meel heblaaya degan tahay ama qabuurahaasay ku aasan tahay.
Ama wuxuun bay odhan lahaayeen, ma ogta? Hadday nooshahayna, hadday xataa dalka ka baxday, xilligaasaa ugu dambaysay bay odhan lahaayeen. Ma hayno iyo waa haynaa, labadaba warbixin dhaba oo cad bay siin lahaayeen. Laakiin kamaba sugina, inta ka doontay buusan dib ugu noqon. Okay, intiibuu u sheegay. Waxaa la yidhi markana keen, annagaana raacaysaa, waxaynu aadaynaa magaaladan ka nimi. Ilaa iyagu Trollhättan bay markaa joogaan, Jönköping baan tegaynaa. Marka ma aqaan dee saacadii bar, 2 saac miya, wax saas, wax saas, wax saa usii kala fog maaha. Magaaladaasaan aadaynaa baa la yidhi, Jönköping baan tegaynaa. Haddii la doono hal saac weeye, haddaan arki karaa, laakiin muhiim ma aha. Balse waxay yidhahdeen nakeen. Gabadhi waxay tiri may, waa ila joogaya, anuu ila joogayaa. Hooyo anaa berrito tegaya, xarunta maaragtay booliskan tegayaa, waxaan weydiinayaa hooyaday baan u baahanahay. War ilayn tanoo kale ninkan iyagu waa rag, ma og tahay? Trollhättan 2 saac iyo 3 daqiiqo isu jiraan, 148 kilomitr wey. Yes. Marka waa fiiriyey, waa iska qiyaasayay, moogta. Marka gabadhii markay saa tiri, ninkii saas u fiirinaya, ilaa ninkan lamana hubo, gabadhiina waa ku dhegantay. Ninkii wuxuu yidhi walaalay, guriga dee meelay ninkaan ka seexdo mabalebe, ha raaco nimankan, iyaga guryo kaligood deganay. Afkii buu qurxistay, nin dhalinyaro ahoo iska sheeko masayr weli ku jirto, aan aaminin ciyaalkanna xog dhaba ma hayaan, laakiin wuxuun isu eg eg waa sheegayaan. Almuhim waa isagii wiilkii wuu dareemay ninkaan inuu masayrsan yahay. Gabadhii wuxuu yidhi abay waa imaanayaa. Madaxuu ka dhunkaday, wuxuu yidhi waa ku imaanaya. Alaabtiisii u qaatay. Waxay tiri alaab aa qaadanaysid lama arko, wax rabtaa inaada soo noqon oo Ingiriiska aadid, waa joogaysa. Markii dambe baasaboorkii buu u dhiibay, yidhi baasaboorkayga hayso. Isagu kaar yar oo macnaha ID card watay uu aqoonsi ahaan u qaatay, baasaboorkaygiisa hayso. Kii waa yaaban yahay, war naagta buu leeyahay, iimaanka Allah, ninka ku dhegan yaa ka fujiya. Wiilashii magaalada bay tageen, habeenka way iska seexdeen, waa Sabti iyo Axad. Subaxii Isniinta waagu markuu beriyey, shaqada meesha ka shaqayso iyo xarunta boolisku isku dhow yahay, gaarigeeday qaadatay, ciyaalkii bay geysay, shaqadii bay tagtay. 10-ka barqanimo baa la furaa xarunta booliska. Isla xaruntii booliskiisa usii istaagtay dhag isla markiiba. Waxay tiri hooyaday. Nimankii waxaa la yidhi xaruntii booliska aad bay ula hadashay, waxay tiri hooyadii baan u baahanay. Waa ooyeysaa gabadhu marka. Kuwii waa moogtay, laba gabdhood baa soo qabtay, nakeen baa la yidhi, gudaha gal, maxaa dhacay? Sheekadii bay uga dhacday marka, si runay uga sheekaynaysaa. Hooyaday xilligaasaa nala ka wareejiyey, wakaa halkaasaa nala geeyey, magaalo heblaayo, adariska noocaasa baan deganaan jirnay, islaan sooro la dhaho oo maama hooyo iyaduna ay leedahay weeye. Waa la xiriirtaa islaantii weli. Islaantaasaa naloo geeyey, hooyo waa nala ka qaaday, wakaa bababa. Khudbaddii markay dhammaysay baa midi kacday. Isla markiiba gudahay gashay, dhag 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 dhag, baaritaan bay samaysay. Waxay tiri jawaab degdega baan kusoo siinaynaa. Waa loo yimi, waxaa la yidhi isdeji. Marka waxay leedahay wiil walaalkay ah oo Soomaaliya ku dhashay, laakiin hadda Ingiriiska ka yimi oo hooyaday dhashay baa jira. Hooyaday annagiina nama helin, walaalkayana isagoo 7 sano jira baa ninkii dhalay ka qaaday, xoog kaga qaaday. Marka hooyaday ma nooshahay, ma dhimatay? Maadaama awal Soomaaliyana nin uu ku bahdilay oo wiilkan hadda noo yimi uu ka qaaday, kan halkanna aabbahaye uuna qaatay, Waa inaan helaabay tiri hooyaday. Xarfaantii waxaa la yidhi bacdal duhur baan tegaynaayo aynu qadayno, waa iska niman dee, ninkiina waa la joogaa. Iyaga laftigoodu nidaam bay sameeyeen, shaqadii labadooda waa ka fasax qaateen maalinkaa Isniinta inay iyaguna u shaqa la'aadaan oo barnaamijkan ay bal su'aashan jawaabteeda keenaan bay ku talagaleen. Waayahay, gabadhii waxaa la yidhi ilaa iyo galabta naga warsug. Markay dhaqaajin waayeen, bal ilaa iyo galabta naga warsug. Islaam baa u timi, show waaba arkaanba markaas xaaladda islaanta meeshay ku sugan tahay iyo waxaa hadday nooshahay hadday dhimatayba way og yihiinoo way arkaan. Laakiin nimankii marka iyagoo gabadhii soo tagtay, qoladii booliska ka tagtay, warbixinta naga sug baa la yidhi, way ooyeysaa. Shaqadeedii bay ku oroday. Marka shaqay bay ka daahsantahay, shaqadeedii bay aaday oo ku oroday. Tagtay gabadhii. Waxa dhacday marka xarfaantii iyagoo iska xanxaantinaya bay meeshii tageen, meesha iska fariisteen, su'aalay weydiiyeen. Qofkaasaan u baahannahay, hooyadii weeye, wakaa bababa. Xil iskama saarin. Waxaa la yidhi okay, goormaa idinku wardambeysay? Xaggee qof hadda, macnaha sidii qof hooyadood hadda ka dhuntay camal oo wax arrin degdega camal. Maya bay dhaheen, ma aha xaalad hadda degdega ma aha, laakiin xilligaasaana laka qaaday waka. Iyaguna warbixintii bay sheegeen. Markay saa u qoreenba dhag dhag dhag, baafintii kale, waxaan boolisku waa isku wada system, isla markiiba baafintii kale buu arkay. Marka wuxuu yidhi cid kale oo raadinaysay miyaa jirtay? Markaasuu yidhi saddexdayadan iyadaana dhashay, laakiin ninkan isagu wuxuu ka yimi waddan kale, laakiin waxaa jirtay gabar walaashaya, okay, oo Trollhättan degan. Ninkii booliska baa yidhi Trollhättan bay degan tahay, yes, okay, jawaabta iyadaa la siinayaa, ordaya iska taga, idinkana guryihiina warqad laydinku soo diraya. Waa iska sharci nidaam. Waa yahay, xarfaantii gabadhii bay waceen. Ma meeshii baa tagtay? Saaka aroortii baan tegey bay tiri. Meeshaa tagtay maxaa la dhahaa? Saaka aroortii baan tegey bay tiri. Markaan tegey waa layla kulmay, waa layla fariistay, wixii bay uga sheekaysay. Marka war waxaa la yidhi aday ku qiimaynayaan oo ooyaye oo gabarahe, annaga waxaa la yidhi iyadaa loo sheegayaa warka. Waaye gabadhii way iska tagtay. Marka gurigeeday tagtay, shaqada markay ka soo baxday xaruntii booliska waa xiranta, jawaab ma hayso. Markay ahayd subaxdii dambe 10kii iyo daqiiqado, iyadoo shaqadii joogtaa la soo wacay, telefoon baa laga soo wacay. Dhalalow, haa, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan kula kulanno, hooyadaa goormaa kuugu dambeysay, maxaa dhacay, see waxu jiraan, goormaa? Su'aalaa la weydiiyey gabadhii. Walaalaha kama warqabaan miya? Ka kale ma dhimat, ma dhimat, ma dhimat bay gabadhii kaga dhigtay. Hooyaday ma dhimat? May. Macnaha wax uma jawaabin oo maya ma oran, haana ma oran, iyadu ma dhimata bay leedahay. Laakiin iyagii baa waxay weydiinayaan oo aad u weydiinayaan gabadhii sabab hooyadaa xataa markaa 18 buuxisay, xaq soo isma ogid inaa u leedahay inaad hooyadaa u tegi kartid, inaad weydiin kartid, inaad ogaan kartid, sababtoo ah saddexdiinuba hadda waad waaweyn tihiin, walaalaha ah, dad waaweyn baa tihiin. Sabab waa gabar marka muslimad ah oo boolis ah oo asal ahaan Ciraaqiyad ah way gabadha wax weydiinaysaa. Ciraaqiyad miya? Eeraaniyad, Eeraaniyada way gabadha wax weydiinaysaa.
Markaasay waxay ku tiri weliba, anigu muslim baan ahay, diinta islaamka waxa ay qabto ma ogid miyaa? Hooyada see uga warqabi weyda? Walaalay ma dhimatay bay leedahay.